Taariikhdu waa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dhimashada joogtada ah iyo xasuuqa Israa'iil ay Qaza ku hayso oo halkiisa ka sii socday. 42,600 ayay tiradu hadda isku xirtay muddada sanadka ah ee shacabka reer Falastiin la laynayay. Magaalada Luuq maanta dagaal baa ka dhacay, dad gaaraya 10 qof ayaa ku dhintay, dhaawacyadana isbitaallada ayaa la dhigay. Ololaha doorashada Somaliland oo cirka sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa, 22 maalmood oo keliya ayaa doorashada codbixinta ka harsan. Xisbiga Waddani waa lagu qulqulayaa.
Inaan shaaciyo inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, kaasoon la soo shaqaynayey muddo dhowr iyo toban sano oo weyna.
Sharciga tacliinta sare ee Wasaaradda Tacliinta iyo Waxbarashada Soomaaliya ay soo saartay oo la sheegayo in dhib uu ku yahay jaamacadaha dalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay xasuuqii joogtada ahaa oo shacabka reer Falastiin lagu hayay ayaa halkiisa ka sii socda. Tirada dhimashada ayaa hadda gaartay 42,600 oo qof. Dhaawacu waa 99,795 qof. 70 qof ayaa xalay ilaa iyo saaka la dilay. Meelaha ugu daran waa waqooyiga Gaza, iyadoo go'doon 2 isbuuc ahna dhulkaasi lagu soo rogay. Wax gargaar ah waa loo diiday. Dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka dhacana Israa'iil way duqaynaysaa. Waxaa la soo saarayaa meydadka guryaha ku burburay, iyadoo burburka joogtada ah maalin walba uu dhulkaasi ka dhacayo. Dhinaca Lubnaan weli waxay garaacaysaa dhul idil oo Bayruut ku yaalla, waa Israa'iile. Waa hagaag. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo maanta dagaal beeleedyadii maalmahanba ka socda ayaa mar kale laisku soo noqday. Dhimasho ayaa jirta, iyadoo dhaawacyadana la sheegayo in isbitaalada la geeyey. Shalay ayay ahayd markii magaalada Kismaayo xal nabadeed lagu gaaray, reerihii islaynayeyna ay masaalix iyo dib u heshiisiin samaysteen, balse dagaalkan saa ka dhacay ayaa noqday mid aanan la filaynin. Mid ka mid a beelaha halkaasi ku dagaalamay ayaa wiil dhallinyaro ah oo maxbuusa laga qabtay, kadibna wuu warramay isagoo weliba la waraysanayo.
Qori waa wadataa qorigaa aw. Ya? Xaaraanayta. Xagee ku jirta? Xagee ku jirta? Xagee ku jirta?
Aniga Maxamed baa la yidhaha, Maxamed.
Maxamed. Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg. Nin dhaawacaad tahay, Ilaahay ummad soo udhexaysa.
Cid ku dilaysa malaha.
Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha, ilaa iyo dagaalka dhamaadana kor taagnaanayo.
Odayaasha dhaqanka beel ka mid a dadka halkaasi isku laynayay ayaa xalayba ka digay weerarkan maanta dhacay.
Dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay degmada Luuq oy beesha Macallin Weyne ilaa in muddo ay waday, asagaasoo shala gudhigiisa ee samayn guud oo labada beelood, saddexda beelood oo dirirta ay u dhan yihiin, ayna xidheen beesha Mareexaan iyo Gabaaweyn, laguna xidhay Macallin Weyno, ayaa shala dhacday. Degmada Kismaayo ay ka dhacday. Annagana waa soo dhoweynay. Sida caadaba u ahayd, xala markay abbaare 10 saac iyo 4 daqiiq ahayd bay xabad soo bilaabeen. Haddee xabadna waad ogtihiin oo ninkugu soo riday ma loo saaxan hayo. Magaalada hadda seef weeye, xabaddaasna waa lagu kala baxay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, inta noolna shalaa samayn la xiray, haddaa la dirir ma lihina. Waxaan leenahay in badbaadi iyo nabadgelyo loo helo. Dowladda Jubbaland say shala ugu taagneed haddana u istaagto. Intaasaan annaga leenahay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa.
Waa suu u sheegay nabadoonka hadlay, nabadoon Hire, samaynta Kismaayo lagu xidhay. Haddee kadib waxaa dhacday halkan in nimankii xalito ay 10 saac weerar ku soo qaadeen magaalada Luuq. Sida caadadu u ahaydba dee muddo 20 cashaba habeen iyo maalinba waxay samaynayaan arbish wax la yidhaahda, oo magaaladii intaana waxa weeye waxay ka dhigeen meel furun ah. Sidaas darteed haddee xali 10 saac markay weerarkii soo qaadeen waa loo jawaabay, magaaladana waa laga saaray. Marka shacabka reer Luuq waxaan u sheegaynaa in magaalada waa nabadgelyo, cidna cidna hadda kuma xadgudbayso. Magaalada nabadgelyo weeye. Cid kasta haddee shaqadeeda iyo camalkeeda ha qabsato, ganacsigana ha la furo, haddee nabadgelyo weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaaladan shaqaaqo dambe aysan ka dhici doonin, amnigeedana si buuxdo ay u sugi doonto dowladda Jubbaland. Dhammaanna askarta waxaan ugu baaqayaa in dadka shacabka aana waxba la yeelin, dadka la badbaadiyo. Sidaasaan ugu baaqaynaa.
Waa hagaag, ololaha doorashada Somaliland cirka ayuu sii gelayaa. Maalinta codbixinta ay dhacayso 22 maalmood unbaa ka harsan, waana la diyaargaroobayaa. Xisbiga Waddani ayaa lagu qulqulayaa. Bal aan marka hore dhegaysanno oday ka mid ah ragga hadda ku soo biiray xisbiga Waddani.
Inaan shaaciyo inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, kaasoon la soo shaqaynayey muddo dhowr iyo toban sano oo weyna, xilalna aan ka soo qabtay. Inaan ka baxay oo aan ku biiray xisbiga Wadani ayaan caddaynaya, shirkan jiraadaan ku caddaynaya. Sababtaan ugu caddaynaya waxa weeye, runtii xisbigaan la soo shaqeeyey buu ahaa, isagoo mucaarad iyo isagoo muxaafidaba, ilaa xukuumaddii Siraanyo Muuse Biixi Cabdi waxaan la shaqeynaya hal sano. Intii ka dambeysana waxaan ahaa raggii dusha ka ilaalinayey ee korjoogga ka ahaa baan ahaa. Kadib imanka markaan arkay inuu dalku xaaladada ku jiro oo bari iyo galbeedba xaalada kaga jiro, gudahana aanu ka wanaagsanayn, waxa ii muuqatay in imka maslaxadu usoo noqdo Muuse Biixi inaanay jirin ee dadku isbeddel inuu u baahan yahay ayaan arkay. Sidaasaan uga baxa xusbiga Kulmiye. Horta waan la shaqeynayay, laakiin xusbigu xusbi raagay weeye. Wuxuu u baahan yahay dubushaandhayn in lagu sameeyo. Madaxweynaha laftiisa kooxunba hor fadhida, kooxdaasi war beeno bas waagi beri bay keenaysaa, xaqiiqada way ka fogeen, xaqiiqada uma sheegaan. Kadibna sidaasay maaragtay xukuumaddii gaabis ku noqotay, waayo 31 sannadood kuwii siyaasiyiintaabaa kor fadhiya. Waddanka isbeddel baa ku dhacay, dhallinyarada wax baratay, kuwii dibaddaa yimi, kuwii gudaha yimi, halkii jiil cusub la abuuri lahaa oo dadka jiheeya ayuunbaa oday unbaa hor fadhiya. Ilaa dowladdii Siyaad Barre wax ka ahaa, tanna wax ka hor fadhiya oona maskaxdiisi daashay, odayaal noocaasa hor fadhiya madaxweynaha oo wax allaalo wax talo ay ku biirinaya aanu jirin, oo maaragtay aan waxay ku biirinaya aanu jirin, wacdigaba aan la soconin. Sidaa daraaddeed xukuumaddii gaabis bay noqotay.
Waddani sidoo kale waxaa soo galay maanta, isagoo udbihiisa iyo odayaashiisa wata, wasiirkii hore maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, oo isagu dib ugu noqday Hargeysa muddo hadda sanad laga joogo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Sharciga tacliinta sare ee dhowaan la soo rogay ayaa inta badan dhaliilo ay ka soo noqonayaan. Bal aan dhegaysanno waxyaabaha sharcigan ka qaldan, gaar ahaan waxa ay dhibsanayaan jaamacadaha dalka.
Qodobada kontaroolka in laga saaro sharcigaana muhiima, sida qodobka 28aad. Haddii sharciga lagala naqdo, wasiirkii wuxuu u magacaabi karaa guddi. Jaamacadahana waa private, fargelin toose waayo. Shuruucaha qaarkood waxay muujinayaan inay sharcigan dowladda ay kontrooleyso jaamacadihii tacliinta sare, waana midda meesha cabsida ay ka jirto una baahan in meesha laga saaro. Maxaa yeelay, haddii ay sharcigan uu yahay sharci tayada jaamacadaha lagu xoojinayo, waxay la tahay jaamacaduhu in la fahmi karo meelaha u baahan in laga xoojiyo, mana diidi karaan oo wixii waxay noqonayaan wax ka hor imaanaya tayada jaamacadda in kor loo qaado. Ani waxay la tahay marka in sharcigan marka la tixgeliyo lagana fiiriyo inaanu noqon sharci control, uu noqdo sharci xoojinayo maaragta, laakiin systematically wax la controlayo maaha ina adi dhehayso waa qaldantahay inaa saxnahay. Shuruudaha iyo waxyaabaha ku qoran meesha ayaa ii ogolaanaya inaan sii wadi karo, inaan sii wadi karin, inaan la soco karin, inaan la soco karin. Anaga meesha wax ka fiirinayna waxay tahay madax banaanida hay-adaha tacliinta sare iyo madax banaanida guddiga tacliinta sare oo la sameyn doono, oo labadaba sharcigu uu ka hadlayo.
Caqabadaan kaga muuqday.
Meeshaas waxaa naga muuqday inay waxyaaba qodobo qaarkood iska hor imaanayeen.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.